Warbixin uu soo saaray iskuduwaha arrimaha bini'aadanimada Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, Aadam Cabdulmulla, ayuu ugu baaqay in si degdega loo xoojiyo sidii gurmad bini'aadmi loo gaarsiin lahaa dadka ay saamaysay abaarta ba'an ee hadda ka jirta meelo badan oo kamid a dalka Soomaaliya. Aadam Cabdulmulla oo ka mid ahaa mas-uuliyiin booqday xerooyinka barakacayaasha ee ku yaala gobolka Gedo ayaa sheegay in indhihiisa uu ku soo arkay dhibaatada ka dhalatay abaarta sanadihii lasoo dhaafay ka dhacday Soomaaliya, islamarkaana loo baahan yahay in dadkaasi gurmad degdega lala gaaro. Xaalad bini'aadanimo ee Soomaaliya si degdeg ah ayay usii xumaanaysaa. Durba 1.5 milyan oo caruura oo da-doodu ay ka yar tahay 5 sano ayaa ilaa hadda la ildaran nafaqa xumo, waxaana la filayaa in 356,000 oo caruurtaasi ka mid ah inaysan sii noolaan doonin dhammaadka bisha Diseembar ee sanadkani, ayuu Cabdulmulla ku yidhi bayaan uu soo saaray. Sidoo kale Aadan Cabdulmullah ayaa ka digay nafaqa xumada ba'an ee sii kordhaysa haddii aan si degdeg ah loogu sameynin qorshe wax loogu qabanayo abaaraha sida weyn ugu dhuftay Soomaaliya, islamarkaana ay ka jirto dhibaato sii xumaanaysa. Meelo badan oo ka mid ah koonfurta iyo bartamaha dalka Soomaaliya ayaa waxaa xilligaani ka jira abaaro baahsan, iyadoona dad iyo duunyo ay la irdan yihiin macluul soo food saartay.